Danyarta yaan looga faa'iidaysan COVID-19 iyo abaaraha dalka ka jira. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Guud ahaanba waxaa dunida marka muddo la joogaba waxaa soo mara aafooyin dabiici ah sida abaaro, duufaano, dabaylo iyo xanuunno aan hore u soo mari jirin. Tan iyo bilowgii qarnigii 20aad iyo dhammaadkiisii ayaa waxaa dadka dunida waxyeeladooda ay la dhutinayeen xanuunno ay ka mid yihiin duumada, dabaysha, furuqa iyo kii ugu dambeeyey oo ahaa HIV AIDS. Cudurradaasi oo culimmada saynisyahanka iyo dhakhaatiirtuba wax weyn ka beddeleen ayaa qaarkood hoos u dhaceen, qaarna ay gabaabsi yihiin sida dabaysha oo kale. Qarnigan 21aad oo dadweynaha dunida ku nooli rajaynayeen inay ku noolaan doonaan caafimaad, barwaaqo iyo horumar lagu tanaado ayaa haatan la daalaadhacaya aafooyin iyo xanuunno kale oo dunida saameeyey. Gobol kasta oo dunida ka mid ahna laga dareemay riiqda xanuunnadaasi iyo aafooyinka dabiiciga ah oo kuwii hore ka saameyn iyo waxyeello batay. Waxaana cudurradaasi ka mid ah COVID-19 oo seedheeyey dunida. Wixii ka dambeeyey sannadkii 2000 waxaa dunida soo maray aafooyin dabiici ah oo ka waxyeello badan kuwii dhacayay wixii ka horreeyey 1999kii. Waxaana loo soo joogay isbeddelka cimilada, dabaylo duufaanna wata iyo daadad ku soo rogmaday magaalooyin badan. Waxaase xanuunnadaasi hore oo dhan shiiqiyey COVID-19, waxaanu xanuunkaasi sahayday nolosha 5.44 milyan oo qof. Waxaa kale oo uu saameyn ku yeeshay dhaqaalihii adduunka oo uu kala xidhay. Xanuunkani waxa uu Somaliland ka saameeyey dhinaca dhaqaalaha iyo maciishada oo qaaliyowday. Xukuumadda Somaliland uma dul qaadanayso in ganacsatadu ay uga faa'iidaystaan xanuunka COVID-19 inay sixir barar ka abuuraan dalka oo ay kiciyaan maciishada daruuriga ah. Ganacsatada waxaa la gudboon inay dadkooda u tudhaan oo aanay ka fikirin oo keliya sidii ay u macaashi lahaayeen xilligan uu dalku ku jiro COVID-19 iyo abaaro ku dhuftay deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la taagan yahay xilligii aynu wadajir ugu gurman lahayn dadkeenna abaaraha iyo jiilaalka adagi taabtay. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.